Labaad ayaynu daawadayaal kusoo qaadan doonaa hooyo si weyn ay uga muuqato murugo xanuun badan oo laga qaatay lix carruur oo carruurteedii ay ku dambaysay dad gaalo ah gacanta loo geliyey.
Aniga qof diin laan ahay, qof dhaqan laan hooyo ahay, kuma faraxsani. Yani waxaysan diinteyda raalli ka ahayn ilmahayga ay arkaan.
Warda lix carruur ah oo ay dhashay ayaanay hadda midna ka haysan. Waxay ku nooshahay nolol aada u dhib badan. Inta badanna dhibaatooyinka soo darsa hooyooyinka ayay tani ka mid tahay kuwooda ugu xanuunka badan, kuwaasoo ka bilaabma burburka qoysaska markii ay qurbaha tageen, iyadoo taasina loo sababaynayo furniinka ku yimaada hooyada iyo aabbaha oo ay u dayacmaan carruur fara badani. Sidan haysata hooyadan sheekadeeda aan idiin soo bandhigi doono.
Marka loo qaaday maxay tahay?
Markaas cayr la-aanta loo qaaday ilmaha, korontaday gooyeen, biyihii bay jareen. Maan dhahay nabadgelyan ku weydiisanaynaa ilmihii, yani meel wax ugu kariya ma laha. Oktoobarayna ahayd, waxaa cunno ma haysano, meelaan ku karsano ma haysano, cayr ma haysti. Maray qaateen kinderbishqaranka weliba si naxadin leh. Markay imaanayeen boliiska, respect hooyanimo ima siin, respect biniaadanimo ima siin.
Marka adiga caruurta waxaa lagaaga qaadayaa, yani caruurtii baad dhaqaaleyn weyda miyaa?
Inkoo ma haystid, markaa waxa dhan oorada ka dhigtid ilmahaaga waa helaysaa. Markaas warqad sharcigaan wadanaya igu leeyihin ayaga. Sharciga u maray anigana.
Maxay tahay sababta aad hooyo dhibaataysan oo waddankeedii xaalado nolol bini-aadanimo darteed uga timiday oo idinka filaysay inaad gacan qabataan oo iyada iyo nafteeda iyo carruurteedaba naxariis iyo daryeel aad siisaan, maxay tahay sababta aad ilmaheeda uga qaadateen oo aad midba meel uga tuurteen?
Maaha sideedaba qofku inuu ubadkiisa dayaco. Halkan Holland waxaa weeyaan si weyn ayaan u dhaqaalaynaa ilmaha. Ilmuhuna haddii uu helo hooyo dayacda ama waalid uu ku dayacmo, waxa sharciga iyagu noo banaanaya inaanu ka qaadno. Marka dadkan Afrikaanka ama Soomaalida ah ilmaha way iska dhalaan, mase yaqaanaan xuquuqda uu mudan yahay. Waxaanu in badan kala hadlaynaa oon fahansiinaa dadka in carruurtu ay tahay muhiimadda koowaad ee nolosha. Sidaa darteed annagu xaq ayaan ku taagannahay inaanu carruurta aanu geyno meelo korniinkooda u wanaagsan si ay noloshoodu u noqoto mid la jaan qaada nolosha waddankan ay yimaadeen oo ay ka mid yihiin. Hooyo kasta oo aanu aragno in mas'uuliyadda ubadka aysan qaadi karina, waanu ka qaadnaa kalana wareegnaa. Waana mid taasi mudan in la xasuusnaado mar walba.
Gabadhan waay shalay warqadda waxaa ku qornayd Vitamin.
Gabadha ma Soomaali baa xoogtay mise nin cad baa xoogay?
Guri Soomaaliya ay yani mas-uul looga dhigay la geeyey. Marka waxaa u tagay warqad shalay ku qornayd. Shalayaan far halkaan sii maqlay, yani farslaaq ay ka sameeyeen kuwa ilmaha. Markay ayad salafkeeda u hadashay, nin cada ii tagay leedahay.
Way jirtaa caqabado ku yimaada ubadka qaarkood, hase ahaatee indhaha ayaanu kula soconnaa.
Daas waa la farkaraktiyey, nolosheeda waa kapood. Cunug yar oy dheheen gacan nabadan gelinayna, annaga kuu soo raqaynayno, in maktinimada laga qaato dee xuquuq ma sheegayso, xuquuq ma sheegayso. Cunug yaraan gabar ahayn. Gabadhan saa haddana ay tahay laba naagood oo isqabto gurigeeda la geeyey shalay dheheen gabadhaada farhawsay gelay. Aniga qof diin laan ahay, qof dhaqan laan hooyo ahay, kuma faraxsani. Yani waxaysan diinteyda raalli ka ahayn ilmahayga ay arkaan.
Yaa loo geeyay laba naagood isqaba?
Laba naagood isqabanaa.
Adigu caruurtaada marka ma lagu ogolyahay inaad la hadashid oo intaad meel la fadhiisto carruurtaada aad la sheekaysatid?
May, waa liila fadhiyaa markasta.
Waay, maxaa dhacay? Maxaa lagaaga baqayaa? Ma inaad dishid bay ka baqayaan mise in aad wax ku samaysid?
May. Waxaa u sheegaysaa ay leeyihiin. Awalka horeete markas way ag fadhin jireen laba iyo saddex. Hadda labada riska, 5 jirka, 6 jirka foqdaygaa fadhiya ama laba biqileyda hal biqileyda ila fadhiyo. Waa Nederlandkana ku hadalna la maqlo. Jaanis dhan kuma heli. War adoo waxaa gelaya meesha argagax uu ku haayo, waqtigii oo dhan waxay kaaga dhigayaan koort, shog ay geliyaan, shog bini-aadanimada wax ka baxsan waaye. Aniga lixdeeda cunug ilmo Soomaaliyeed waa, anaan hooyo ah oo xaq ku leh dowladoola respect ayagoo mudan. Aniga ilmahayga oorlaqi aan kasoo baxay aaba ii dhaamto nolosha ay geliyeen.
Bal ka waran adiga oo jooga waddan aanad u dhalan, islamarkaana aanad haysan saygii nolosha kula qaybsan lahaa ee kula daryeeli lahaa carruurta. Haddii ubadkaagii lagaa qaato, miyaanay wax xanuun badan ahayn?
Haddii aad doonayso ubadkaaga inay gacantaada ku jiraan, waa inaad ka talisaa nolosha ay ku nool yihiin. Waayo, haddii ay mas-uuliyaddu saarnayd markii ay Afrika ku noolaayeen ama waddankooda, maanta annaga ayaa mas-uul ka ah. Mana u dulqaadanayno cid kastaoo isku dayda in ubadka ay dhib kala kulmaan.